Taxanaheena Breaking Bad Season 3 qaybtiisa 13aad, 16 sano aan dib idin celiyo. Dalaalkan ayaa soo dhaweeyey Walter iyo Skyler si ay guriga isaga fiiriyaan. Waa markii Skyler ay lahayd Junior uurkiisa, Walterna uu ahaa da'yar jaakeeya. Dalaalka waqtigiina qaata, gurigana iska fiirfiiriya, bannaanka ayaan idinku sugaya ayuu ku dhahay. Skyler oo guriga hore u imaatay ayaa Walter kala tustusaysay qolalka. Markii ay kala tusaysay inay saddex qol yihiin ayay u sheegtay. Walterna shan qol aan ugu fiicneed ayuu ku dhahay. Skylerna qof qoom dhal Roman kula ekaaday ayay ku dhahday. Walterna saas kama wadee, waa kala habaysan lahayn qolalka ayuu ku dhahay. Walter dooqiisa ma ahayn gurigan, wax walba uu ku diidi karayna Skyler ayaa ka qancisay. Markan aan dib ugu soo laabano xaaladii qasnayd. Walter oo gaarigiisa buusbuusan wata duurkan ayuu imaaday. Cabbaar markuu fadhiyey ayuu arkay gaari meel ku aadkiisa ah ka soo socda, kadibna wuu ka istaagay. Walter waa la soo wacay, oday Mike ayuu ahaa. Mana aragtaa ayuu ku dhahay. Walter haa markuu dhahay, oday Mike ka soo deg gaariga ayuu ku dhahay, dhankeenana u soo soco. Walterna ayaa ii damaanad qaadaya inaadan idilayn ayuu ku dhahay. Mike-na haddaan rabo inaan ku dilo, barteeda ayaan kaa soo toogan karaa ee soo deg ayuu ku dhahay. Walterna intuu soo degay ayuu koofidiisa madaxa ku surtay, dhankooda ayuuna usoo dhaqaaqay. Mike ayaa meel dhexe ku joojiyey, gacmaha taag ayuu ku dhahay, kadibna wuu baaray. Si lamid ah koofida inuu wax ku wado ayuu ka hubiyey. Mike wuxuu ku dhahay, ma ogtahay inaan seexan tan iyo Khamiistii? Habeenkii oo dhan dhibkii aad geysatay ayaa nadiifinayey, hurda la'aan ayaadnay dhigtay. Walterna adile ma dhihino howl dambe qabyo ma uga tagaayey. Mike-na waa ku fahmay ee gaarigaaga ma hagaajisay ayuu ku dhahay. Walterna maya. Mike-na inaad iska hagaajisaa ku wanaagsan ayuu ku dhahay. Walterna arrinkan marka hore aan xal u helo ayuu ku dhahay. Dhanka gaariga ayayna soo aadeen. Waardiye Victor ayaa ka soo degay gaariga. Gustavo oo xanaaqsanna gudaha ayuu ku jiray. Intuu soo degay ayuu ku dhahay, xaaladaada caafimaad ka waran, xanuun ma kugu soo kordhay? Walterna waa caafimaad qabaa ayuu ku dhahay. Gustavona nin caafimaad qaba waxaa samaysay ma sameeyo. Walterna saaxiibkii ayay rabeen inay dilaan ayuu dhahay. Gustavona wax matarahaas daroogiista ah dartiis ayaa anagoo dhan baxar noo gelin rabtay. 8 saacadood xitaa heshiiska nabadda wuu ilaalin waayey ayuu dhahay. Walterna Pinkman wuxuu ka xanaaqsanaa labadaada shaqaale oo canugii yaraa dilay. Gustavona waan maqlay, inuu ani ii sii daayo ayay ahayd, anaa la xisaabtami lahaay ayuu ku dhahay. Walterna waxaa laga yaabaa inuu u maleeyey in adiga aad amartay in canuga yar la dilo. Gustavona intuu xanaaqay ayuu ku dhahay, maana amraya in la dilo canug yar? Walterna ani adaa amartay kuma dhihin. Gustavona Pinkman aaway ayuu ku dhahay. Walterna ma ogi, waxay la tahay inuu sii fogaaday xilligan. Lacag intuu doono uu ku noolaan karana wuu haystaa, baxsasho inuu ku badbaadaynina wuu og yahay. Ilamana aha inaad si fudud kusoo heli doontaan. Mike-na waan arkaynaa ayuu ku dhahay. Walterna ninkaas wuu qarsoomay, anina abaal ayuu igu lahaa waana u guday oo naftiisa ayaan u badbaadiyey. Inta ay ani iyo isagana ugu kala dhamaatay, waana wax idinka aad rabteen. Adna mar walba qof caqli badan oo ficiladiisa ka fikira inaad tahay ayaan kugu ogaa. Waxaana jeclaan lahaa in laba qodob aan ka wada hadalno. Laba dooq ayaana ku haya ayuu ku dhahay. Dooqa koowaad inaad inta igu dishid, kadibna isbuucyada iyo bilaha soo socda inaad Pinkman raadintiisa isaga lumiso, kadibna aad disho. Gustavona midda labaad ii sheeg ayuu ku dhahay. Walterna in wax karinta aan kuu sii wado, aana iska ilowno Pinkman oo dhan iyo in ay wax dhaceen. Ani ahaanna waxaan kugula talin lahaa in dooqa labaad aad doorato ayuu ku dhahay. Gustavona gacan yara soo uma baahanaysid ayuu ku dhahay. Walterna haa anaa raadinaya ayuu dhahay. Gustavona wuu ka diiday, markaan anaa kuu keenaya gacan yaraha ayuu ku dhahay, wuuna ka tegey. Mike-na Walter ayuu ku dhahay gaariga iska dayactir. Subaxii kale, Walter oo gaariga soo dayactiray shaqada ayuu ku soo laabtay. Furihii uu haystayna albaabka wuu u furi waayey oo waa laga beddelay. Waxaana gacan yar ahaan loogu keenay Geel oo uu hadda ka hor shaqada ka ceeriyey si uu Pinkman u shaqaalaysiiyo. Inaan ku arko waan ku faraxsanahay ayuu ku dhahay. Geelna sidii hore wuu ka dhiiran yahay. Walter aan wax karino ayuu ku dhahay. Mike-na gabadhii uu awowga u ahaa ayuu guriga keenay. Markii uu dejiyeyna buufino uu waday ayuu qayb ka siiyey. Kuwaas intay u wadaa markay ku dhahdayna anaa ku ciyaaraya ayuu ku dhahay, wuuna soo macsalaameeyey. Habeenkii oday Mike inta ayuu imaaday, buufinadii ayuuna gaariga kala soo degay. Baalahan ayuuna ku dhejiyey, waxayna sababtay in meeshan ay korontada ka tagto. Kuwan shaki ayaa galay, iyagoo hubaysan ayay bannaanka u soo baxeen. Mike-na inta ayuu ugu gambanaa, hal mar ayuuna rasaas la dhacay, gudaha ayuuna u gudbay. Tan ayuu arkay, ma sii danayn, kabteeda intuu ka furtay ayuu gudaha u tuuray. Mid ayaa rasaas soo furay, orod ayuuna ku dhaafay. Mike isna wuu dilay. Xafiiskii uu odayga fadhiyey markuu soo gaarayna, odayga gacmaha kor ayuu u taagay, meel kale ayuuna fiirinayay. Mike-na wuu dareemay in meesha uu qof kale ku jiro. Madaxiisa meel ku aadan ayuuna odayga ku tilmaansaday, bartaas ayuuna ka toogtay. Waxaa ii sheegi rabta maa jirto ayuu odayga ku dhahay. Odaygana inay iga soo gaartay waa ku mahadsan tahay, maxbuus ahaan ayay inta igu haysteen.
Waxna uma samayn. Waxbay rabeen inaan u sameeyo, anna waan ka diiday, kadibna kiimika iga xadeen, ayuu dhahay. Mike-na naagta bannaanka aan ku soo arkay inay joogto weydii, ayuu ku dhahay. Odaygana luuqadda Jiniiska ayuu kula hadlay. Iyadana sidan ayay ku jawaabtay. Iyadana sidan ayay ku jawaabtay.
我得赶回家了，我有小孩子要照顾，我老
Waa fahanteen oo maleynaa. Warkoo koobanna waan joogaa ayay ka waday. Mike-na naagta gaari wadiis ma taqaanaa, ayuu dhahay. Odaygana haa, way taqaanaa, ayuu ku dhahay. Mike-na odayga ayuu gacanta ka toogtay. Gawaarida kiimikada wada subaxday imaanayaan, waxaana kugula talin lahaa inaadan telefoonka mar dambe nagu dhegaysan, ayuu ku dhahay. Haddana naagta u waco, isbitaalka ha ku geysee, kabteedana hore ugu qaad, ayuu ku dhahay. Isna meydkii ayuu baarasho ku bilaabay, baasaboorradooda ayuuna ka soo qaaday, Gustavo ayuuna u keenay. Gustavona wuxuu isweydiinayay meeshay waddanka ka soo galeen, daciiftinimo ayaana lagu arkay, ayuuna ku dhahay. Mike markuu bixi rabeyna Pinkman ma heshay, ayuu ku dhahay. Isna weli waan ku daba jiraa, ayuu ku dhahay. Markay isku dardarka dhammeeyeen, Walter maaskiga wuu iska furay. Waardiyahana hadda waa iska furi kartaa maaskiga, ayuu ku dhahay. Geel wuxuu Walter weydiiyey sababta uu Pinkman u baxay iyo goorta uu baxay. Walterna xariifkaas waxbaan isku fahmi weynay, waana iskhilaafnay, ayuu ku dhahay. Hawshanna way sii soconaysaa, uma istaagayso. Geelna la shaqaynteeda dhib ma ku qabtaa, ayuu ku dhahay. Walterna maya. Geelna kolley wixii hore oo kale ma soo laabanayaan, ayuu ku dhahay. Walterna Geel ma xumid, aad ayaad u wanaagsan tahay, ayuu ku dhahay. Geelna laga bilaabo maanta sidaa wax u rabta ayaan wax u samaynayaa, adna inaa waxay bartaa rajeyna, ayuu ku dhahay. Walterna wuu shakiyey, haye ayuuna ku dhahay. Geel oo gurigiisa jooga, heestiisana u daaran tahay, albaabka ayaa lagu soo garaacay. Markuu furayna in Gustavo uu yahay ayuu arkay. Inaan ku arko waan ku faraxsanahay, ayuu dhahay Gustavo. Geelna cabsi ayaa gashay. Gustavona waan ku dareemoyaa, intaan iman inaan kusoo wacay ahayd, ayuu ku dhahay. Geelna caadi waaye, soo gal, ayuu ku dhahay. Markay soo fadhiisteen, Gustavo wuxuu dhahay haddii lacalla ay hawsheenna culays ku imaato, meeqay kugu qaadanaya inaad la wareegto laabka? Maxaan iigu wareejinaya markuu Geel lahayna? Gustavo weli Walter si hoose ma u sheekaysateen, ayuu ku dhahay. Sababta uu hawshan ugu soo biirayna ma kuu sheegay? Geelna maya, in lacag darteed uu u qabanayo ayay ila tahay, ayuu ku dhahay. Gustavona waa saxan tahay, laakiin sabab kale ayaa jirta ee xaaladiisa caafimaad weli ma kaala hadlay, lamana yaabayay Walter warbixinadiisa bannaanka ma dhigdhige. Geelna xanuun noocuu qabaa, ayuu dhahay. Gustavona kansar ayuu u dhiman rabaa, ayuu ku dhahay. Wuxuuna shaqadan u qabanayaa si uu qoyskiisa lacag ugu dhinto. Walter kansarka uma dhiman rabee, Gustavo shirqool ayuu la damacsan yahay. Geelna wuxuu ugu imaaday inuu u sheego in Walter uu farsamada meeskarinta ah uu ka barto si gebigiisaba ay uga maarmaan. Geel Walter meequu sii noolaana, ayuu dhahay. Gustavona anagaba welwel ayay nagu haysaa, isna inuu noo sheego ma oggolo, ayuu ku dhahay. Midda kale, ani meeshan ganacsi ayaa iiga socda, laabkanna lacag fara badan ayaa iga gashay, mana awoodo inaan shaqada ka joojiyo hal isbuucba ha noqotee, culayska waan dareemi kartaa u malaynaa, ayuu ku dhahay. Walterna intuu doono ha sii shaqeeyo, laakiin waxaan ku khasbanahay qof ii beddela inaan helo, ayuu ku dhahay. Geelna dhowr jeer kale haddaan wax la kariyo, farsamada waan ka baran karaa, ayuu dhahay. Gustavona maxaa hadda diyaar ma tihid miya, ayuu ku dhahay. Geelna waxaan ka wadaa ninkaas waa khabiir, mar walbana wax unbaa sii jira oon u baahanahay inaan ka barto. Hal ama laba karisna way igu filan tahay, ayuu ku dhahay. Gustavona waan ku aaminsanahe, hal karis uga soo dhammow, ayuu ku dhahay. Markaan Walter kala dhammaanana adaan kugu wareejinayaa laabka. Subaxii waxay nadiifiyeen digsiyadii ay meesta ku karin lahaayeen. Walter Geel ayuu ku dhahay maxaa ku helay, isna waxba ayuu ku dhahay. Xoogaa kadibna Geel wuxuu bilaabay inuu Walter weydiiyo farsamooyinkii uu qarqarinayay, isagoo dhiiranaan ka helaya waardiya Victor. Walterna markaan wax karinayno anaa ku tusaya, ayuu ku dhahay. Walterna wuu dareensan yahay inay wax jiraan. Saul oo iska nasanayana oday Mike ayaa imaaday ayaa lagu dhahay. In shir aan ku jiro u sheeg isagoo dhahaya ayuu haddana oday Mike soo galay xafiiska. Qofaa raadinooya inaa meel iigu sheegi kartidayna ila tahay, ayuu ku dhahay. Yaa waaye markuu Saul dhahayna Pinkman ayaa lagu dhahay. Saulna ani meel kuma ogi, ayuu dhahay. Mike-na wuxuu dhegaysanayay intuu ka damiyey ayuu ku dhahay si toosa iila hadal, Pinkman meel iigu sheeg si shirka aad sheegaysay aad hore ugu sii wadato. Saulna mid aan kuu sheego markuu dhahay Mike bartaada iga jiif. Midda kale markaan ku leeyahay Pinkman ayaan raadinoyaa, labadeenaba waan ognahay sababtaan u raadinooyo. Adna ha isku dayin inaad wakhtiga iga lumiso. Saulna awokaatanimada waxaan inoo ogoleyn ayaa jirta, sirta macaamiilkaygana kuma siin karo, ayuu ku dhahay. Haddaan hadda kuu sheego, beri waxaa dhehe Saul ayaa si fudud igu siiyey, taasna anay suuqa iga xidhaysaa, cid iga aaminaysana ma laha. Mike warkaas kama yeelee, intaan ku garaacin waxaa rabo meel iigu sheeg, ayuu ku dhahay. Saulna inuu isa sii adkeeyo ayuu isku dayey, kuuma sheegi karo ayuuna ku dhahay. Mike-na wuu waabiyey. Saulna wuxuuba iska soo jaray meelaa ku qoray waana raadinaa isug.
Intuu u soo saaray ayuuna ku dhahay, miiskan wax kale ha ka dejinin, xafiiskana waan kaaga baxayaa, in anoo maqan aad qaadatay ayaana ka dhigayaa. Mike adreeskii ayuu fiiriyey, Saulna gaarigiisa ayuu Walter ku soo qaaday, wuxuuna ku dhahayay lacag dhaqis waagii hore ayay fiicneed. Walterna waa ku fahansanahe, waqtiga ha iska luminin, ani meesha gawaarida lagu dhaqaa iibsan rabaayo ayuu ku dhahay. Kadibna inta ay u soo socdeen ayay imaadeen. Markay gudaha usoo galeen ayuuna ku dhahay, ani waa laigu soo daba jiraa. Mike-na inuu garaacayo ayuu igu hanjabay, hawshanna inaa igu soo darta ma ahayn, haddaa tan ka badbaado nasiib ayaan leeyahay ayuu ku qaylinayay. Meeshanna Pinkman ayaa isku qarinayay. Saulna Mike intuusan adreeskan soo ogaan, ninkan ha tashto ayuu ku dhahay, wuuna ka tegey. Walterna iska waran ayuu Pinkman ku dhahay, nabadee adna markuu ku dhahayna. Walterna shaqadii karinta ahayd ayaan ku laabtay, waaba ogahay way i dilayaan, geel ayayna igu beddelayaan ayuu ku dhahay. Pinkmanna geel iyaga ma wato ayuu ku dhahay. Walterna haa. Pinkmanna hadda meeqa waqti ah ayaad haysataa ayuu ku dhahay. Walterna geel su'aalo badan oo wax karinta ku saabsan ayuu i weydiinoyaa, anna inaan meermeeriyo ayaan isku dayayaa, walow waardiyaha uu mar walbana kortaagan yahay. Intuu geel wax iga baranaya ayaan iyaga ka badbaadaya ayuu ku dhahay, laakiin mar hadduu dhaho laabka anaa ku filan way ii dhammaatay. Pinkmanna maxaa samaynaya ayuu ku dhahay. Walterna waa og tahay waxaan samayn lahaa ayuu ku dhahay. Inuu geel dilo ayuuna qorshaynayaa. Pinkmanna qaab kale maa ku xallisid, waxaa ila wanaagsan inaad ciidanka isku dhiibto ayuu ku dhahay. Waana ogahay inay kuga adag tahay, laakiin qoyskaaga u fakar. Xataa haddii DEA aad isku dhiibto, waxaa og tahay oo dhanna aad u sheegto, iyaga ayaa ku difaacaya, waana heshiis wanaagsan. Anna waan sii baxsanayaa, hawshanna meeshan ha nooga ekaato ayuu ku dhahay. Walterna DEA inaa isku dhiibo ha iga sugin, wax karintana ma joojin karo, waa waxa keliya aan ku ammaan helayo ayuu ku dhahay. Maadaama Gustavo weli iga maarmin, ilaan kimistiyaqaanaha keliya ee howshiisa u fulin kara ayaan ahay ayuu ku dhahay. Si aan usii noolaado, waa inaan ahaadaa qofka keliya ee wax u karin kara. Pinkmanna waxaad damacsan tahay ma kuu samayn karo ayuu ku dhahay. Walterna anaa samaysanayo, ee keliya caawinaad ayaan kaa rabaa ayuu ku dhahay. Waxaana kala jeedaa, ani meel walba oon aado habeen iyo maalin way daba taagan yihiin. Geel xitaa way iga ilaaliyaan inaan la hadlo. Meel uu degan yahayna ma ogi. Internetna ma isticmaalo. Si aan u dabagalo ayaana garan waayey. Haddii waardiye Victor xitaa uu hal saac keliya iga maqnaan lahaa, anaaba isaga filnaan lahaa. Shil inuu ku dhintay ayaana ka dhigi lahaa. Pinkmanna ani xal kale inaa raadisaa kugula talin lahaa ayuu ku dhahay. Walterna adi keliya hadda waxaan kaa rabaa inaa ii dabageshid, maadaama Gustavo iyo shaqaalihiisa aysan ogeyn inaad magaaladan joogtid. Geel meeshuu degan yahayna iisoo ogow, inta kale anaa dhammaystiranayay ayuu ku dhahay. Kadibna wuxuu ku dhahay, noloshaada ayaan kuu badbaadiyey, ee adna tayda maanta ii badbaadi. Habeenkii Walter oo canugtiisa la ciyaaraya waxaa soo wacay Pinkman. Wuxuuna soo ogaaday guriga uu geel degan yahay, wuuna u sheegay. Sidoo kale guriga hortiisa siduu u eg yahay ayuu u tilmaamay. Kadibna goormee howlgalay ayuu ku dhahay. Walterna isla caawa markay xaaladda kala degto ayuu ku dhahay. Pinkman kugulama talin lahayn ee ciidanka isku dhiib ayuu ku dhahay. Walterna wuu ku damiyey. Walter wuu soo baxay, markuu gaarigiisa raaci rabayna waardiye Victor ayaa isla markii la soo istaagay. Laabka aad wax ku karinaysay kiimika ayaa ka daadanayso ee isoo raac ayuu ku dhahay. Walterna gaarigayga soo qaadana oo kusoo daba socona ayuu ku dhahay. Victorna gaarigayga ma soo raacay mise anaa kusoo saaraya ayuu ku dhahay. Walterna inuu dooq lahayn ayuu arkay, wuuna raacay. Markay laabka imaadeen way soo galeen. Walter aad ayuu u welwelsanaa, oday Mike-na meesha ayuu ku sugayey. Gudaha gal ayay ku dhaheen. Markuu dhaqaaqi waayeyna waxaan naga soo boobsiiyey aan ciyo guryahana kala aadnay ayuu ku dhahay. Walterna in shirqool loo maleegayo wuu dareemay. Saan ha samaynin ayuu Mike ku dhahay. Si free ah xitaa wax waa idinkugu karinayaa, dhib dambena idinma gelinaaye, xitaa Gustavo ila hadishii waa ka dhadhacsiina ayuu dhahay. Wuu isku dardarsamayey. Mike-na iga aamus ayuu ku dhahay. Gustavo kulama kulansiin karo, waana ka xumahay ayuu ku dhahay. Walterna Pinkman ayaan meel idinkugu sheegayaa, isaga ma rabino, dhibkana isaga ma sababino ayuu ku dhahay. Midda kale, isla inta ayuu nala joogaa, meel kale ma aadin, mana ordin, waana ku soo gacangelin karaa. Intuu joogaa markii lagu dhahayna, Walterna wuu guurguuraa, meel gaar ah ma ku sugnaado ee aan wacee ii oggolaada ayuu ku dhahay. Pinkmanna waa kan meth ayuu shitay, intuusan cabin ayaana la soo wacay, Walter ayuuna ahaa. Ma soo dishay ayuu ku dhahay. Walterna maya, mana samayn karo, ee beddelkayga adi ii samee ayuu ku dhahay. Sidee markuu Pinkman dhahayna, Walter adaa hadda howsha iiga dhow, 20 daqiiqo ayaana haysataa ayuu ku dhahay. Ani way i dili rabaan, laabka meesha ku yiilay ayayna igu haystaan. Mike wuu ka dafay moobaylka. Walter Pinkman ninka soo dil ayuu ugu qayliyey. Pinkmanna isla markii wuu kacay. Mike-na intuu baskoolad Walter ku qabtay ayuu ku dhahay, Pinkman waxaa u dirtay maxay ahaayeen? Walterna inaa ogaato maa rabtaa?
Haa markuu Mike dhahayna, booskaaga qof wax u kariya ayuu u baahan yahay, waana aniga. Kadibna adreeska uu Geel degan yahay ayuu u yeeriyey. Markaas ayayna ku baraarugeen in Geel la dili rabo. Waardiye Victorna orod ayuu ku baxay. Mikena Geel ayuu u wacay. Nasiib daro Geel hees ayaa u daarnayd, moobeelkana wuu maqli waayey. Geel albaabka ayaa lagu soo garaacay. Pinkman ayuu ahaa. Maxaan kaa caawiya ayuu ku dhahay. Pinkmanna baskoolad ayuu ku qabtay. Geelna wuu naxay. Waxaa rabta qaado, meeshaan lacagaa taallo ayuu ku dhahay. Pinkman wuu ilmeynayey, inuu saaxiibkiisa u abaalgudana wuu rabaa, inuu wax dilana wuu ka baqayaa. Saaxiibkiisa inuu badbaadiyana wuu ku khasban yahay. Ugu dambeynna dhawaaq rasaas ayuu ku dhammaaday season 3. In Geel la dilay iyo waxa Walter ku dhici doonaba seasonka afraad ayaan ku ogaanaynaa. Haddii seasonadii hore ay ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, playlistiyaal ay ku qoran yihiin Breaking Bad season 1, season 2, season 3 halkaas ayaad ka wada helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin, channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like garee, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.